Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Akhbaaraadka caalamka waxaa kow ka ah xildhibaanadii Soomaaliya oo afka furtay. Maxay dhaheen? Maxay ka hadleen? Xildhibaan Faa'ise Jayte maxay ku tilmaantay caasimaddii Muqdisho ahayd? Maxay sheegtay? Maxay ka hadashay? Maxay Somaliland ku tilmaantay xilligan haatan ah aqoonsiga ay Israa'iil siisay? Jawaabteeda oo maqal iyo muuqaal ah waa idiin soo bandhigayaa. Waxaa kaloo idiin soo bandhigayaa shacabkii Somaliland oo ku haya Xasanow, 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 ayana waa idiin soo bandhigayaa. Maxay tahay shacabka Somaliland xilligan bannaanbaxa intay sameeyeen ay Xasan Garguurte ku tilmaamayaan inuu yahay cadowga Somaliland? Maxaa kosgareeyey ereyada noocaasa? Intaana qodobada u gudagelin, bal hadalka xildhibaan Faa'ise Jayte ila daawada.
Hor Somaliland dhulka ay ku fadhiso wadamo ka yaryar iyo dhaqaalaha resourciga ay haysataa horta dowlado noqdo. Haddii baarlamaanka inta la keeno issuegaas laga doodo, dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan, Somaliland dowlad way noqon kartaa. Qof kastoo codaysay dadka kala gooye waayo.
Qoraalaa soo qortay oo aad si weyn kaga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland xalay oo madaxweynaha ku eedeynaysa.
Horta aniga waxaan aaminsanahay waa qaldanaan karaan, waana saxnaan karaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay caasimadan oona maqaamkeeda iyo inay maamul goboleed noqonee, inay caasimad noqonee laga heshiinin inaana la taataabanin. Saas aaminsanahay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada madaxweyneyaalay leeyihiin, Galmudug, Hirshabeelle, Somaliland naftirkeeda, Puntland, Koonfur Galbeed, laakiin madaxweynaha jamhuuriyaddu awooddaas waxa uu ku leeyahay waa caasimadda. Caasimadda hadduu farafareeyo oo dad gooniya siiyo, hadda in waxa hadda socday keenaya in la kala tago, qof kasta xaafad xaafad Soomaaliya noqo.
Marka caasimadda yaa la kala lahaanna leedahay?
Caasimaddaanoo laisla ogolaan oon la heshiin oo Soomaaliya heshiinin yaanan tillaabooyin laga qaadin. Inta Soomaaliya ka heshiiya, meesha keliya laiskula haayo oo laisla ogolaya waa caasimadda. Caasimadda yaanan la burburin la yani inta Soomaaliya ka heshiiya.
Aragtidaada aqoonsiga Somaliland ka waran?
Horta Somaliland.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaad kaloo ila daawataan hadalka shacabka Somalilandna, ila dhegaysta.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. 60kii Israa'iil Soomaaliya ayadaa aqoonsatay, caawana ayadaa kow ka ah. Markaa waxaanu leenahay jaaskii Michael Jackson, Xasanow, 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 taa ma malaysaa? Xasanow, Xasan, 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 taa ma malaysaa? Xasanow, sooley, sooley, saamax, soo gala, soo gala, sooley.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, waxaan u hormarayaa xildhibaan Faa'ise Jayte. Waxay ku dhawaaqday maantay Faa'ise Jayte in caasimadda Soomaaliya laga heshiiye ma ogi ciddii xilligan go'da inay tahay tillaabo wanaagsan oo ay qaaday. Caasimaddu waa tee? Caasimaddu waa Muqdisho. Inta Xasan Sheekh Maxamuud aw dadka Muqdisho jooga aw dad gaara u xirayo, ouna leeyahay caasimaddu dadka kama dhaxayso, ayadoona caasimadda laga heshiin oo aan laga wada hadlin oo aan meeqaamka caasimaddu leedahay aan tilmaan lagu bixin cidda iska leh inay Soomaaliya tahay iyo inay qabiil tahay gaar ah oo la yidhahdo Hawiye, ayadoo aan la kala saarin, Somaliland wax dhiba uma arkay tiri gooni istaaggeeda iyo aqoonsigeeda. Waayo caasimad Soomaaliyeed oo laysku hadleeyo oo xilligan meeqaamkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u ah maba haynay tiri. Waxay taagan tahay waa in laysla helaa marka koowaad. Horta wadahadalku ha dambeeyo, Soomaali ka hadalku ha dambeeyo, Soomaali Israa'iil codsigeeda mataqaanaa ama aqoonsigeeda Somalilandna ha dambayso. Haddaaba kuwo hor leh waxay tiri waxay ku taagan yihiin faraha fooddooda inay go'aan. Waa isteediyo Soomaaliya ka mid ah sida Puntland iyo Jubbaland oo kale. Haddaan marka loo helin bay tiri meeqaamkii caasimadda inay Soomaali leedahay iyo in qabiil leeyahay aan la kala caddayn, Somaliland eed ma leh bay tiri. Halkaasay taagantahay. Waxaan kuu sheegayaa marka adigaani daawanaya, haddii xildhibaanadii sidaa aragtidoodu ay tahay.
La arko caasimaddii in dad gaaruhu isa siiyey ay ma noqon karto meel ummad Soomaaliyeed wax ka leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku leedahay oo lambar kow ah waa meesha aas-aaska hoyga wax laga xukumo, waa caasimadda wey. Dadku isugu imaanayo, dowladdu ku shaqaynayso, madaxtooyadii, ra'iisul wasaaraha fadhiya, madaxweynihii baa fadhiya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa fadhiya, baarlamaankii xaruntiisii baa joogta. Maxaan ku idhaahdaa, adduunyadii o dhan waa caasimadda wey. Meesha madax meel ka sarreeyo la saraaxaa ma leh. Haddii taas la isku diido, halkaa waxaa imaanaysa dowlad dalka kama jirto wey. Wax dowlad la yidhaahdo dalka kama jirto. Okay, marka xildhibaanku wuxuu caddeeyey in caasimadda lahaanshaheedaba laysku haysto oo ayba caddahay in caasimaddu aysan u dhexayn ummadda Soomaaliyeed ee beelo gaar ah ay sheeganayaan. Maadaama caasimaddii laysku haysta marka oo caasimaddii beelo gaara sheeganayaan oo madaxweynihii u xirayo sidii xildhibaan ama mataqaannaa wasiir, waxyaalaha mataqaannaa dee simbalka ah ma aha caasimaddu. Haddiiba madaxweynihii au dadka qaar ka dhaadhacsiiyey, asagu ku hadaaqayo oo ku hadlayo in caasimaddu dadka joogaahu waxa asagu au rabo oo kuwa asaga ku haybtaa ama waa ku haybtaa, ku aragti maa, waa ku haybtaa inay leeyihiin caasimadda, ummadda Soomaaliyeed inteeda kalena ay marti tahay. Lahaanshaha caasimaddoon la caddaynba maba laysku imaan karo, waxna lagama wada hadli karo bay taagan tahay. Maadaama halka ay marayso, waxaa tilmaan cad baxaysa in saaka dalka Soomaaliya dawladu waxa la yidhaahdaa mid xun iyo mid sanu midna aysan ka jirin baa kuu caddaatay. Xildhibaan dowladda federaalka weeye, waraysi bay bixisay, waxay caddaysay meeqaamka caasimaddu xilligan inaysan isku hallayn lahayn oo annagoo xildhibaannaha aanna ku xisaabtami karin inaan leennahay, oo shacabka Soomaaliyeed qaarkood aysan ku xisaabtami karin inay caasimadda Soomaaliya ay tahay ummadda Soomaaliya caasimaddii ka dhexaysay. Dad gaar ay u xihan tahay, beelo gaaraa sheeganaya. Waxaa arrinkaa caddeeyey, sheegay madaxweynihii iyo mas-uuliyiin kuwa sheeganaya qaarkood. Maxaa marka Somaliland laga rabaa bay tiri. Waxaa muuqatay tiri dadka Soomaaliyeed hadday u codeeyaan inay go'i karto, bannaanka ay tegi karto. Arrinkaa waa xaqiiq weeye, annagaaban meel haysanba, waa sax. Dalka sidiisaba meesha laga xukumo waa caasimadda. Haddii caasimaddii Soomaaliyeed oo horay aan u naqaano Muqdisho ahayd ay tahay Muqdisho qabiil leeyahay, la yidhaahdo Hawiye, hoos markii loo sii dhigana lagu sii riyaad raaco Abgaal, waxaa ka muhiimsan inta caasimad la helayo, Soomaali wada jirtaa imaanayso, dawlad sharaf le la raadinayo, meel la isugu tegayo. Somaliland waxeedaha ay jacbursanayso, meelaha la marmarayso, isku qancinayso, halkaa inay joogto. Waagii Soomaali dhaban la helo, waagii caasimad rasmiya la helo, waagii dawlad fiican oo wanaagsan la helo, dalkiiyo dadkaba ku xisaabtamaysa, in halkaas la yidhahdo waa ku kanaa. Laakiinba haddiiba dee mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, dadka aragtida dheeraa intuba ay caddaynayaan isku hallayn Muqdisho la yidhaahdo caasimad lagu xisaabtamo, ummadda ka dhaxaysa, la wada leeyahay, xilligan ma jirta haddii la leeyahay, maxaa adigaan muwaadin marka ku waalaya Muqdisho kugu waalaya? Ka joog, ha aadini. Intaasaan odhan lahaa. Waayahay, Somaliland dadkan shacabka oo bannaanbaxaya, Xasanow see ku niri, Xasanow see ku niri bay horta leeyihiin. See ku yeelay Xasanow, see ku yeelay Xasan? Nin isku kalsoon ma aha, nin isku filanna ma aha, nin dalka iyo dadka isku hayn karana ma aha, nin Soomaali cad ka maqan soo dhicin karana ma aha. Xasan waa mayd mental weeye, eber ah, sharaf iyo karaamo male, adkaysinna ma leh. Somaliland marka waxaan rabaa inaan arrin u sheego shacabka Somaliland. Shacab Soomaaliyeed baa tihi. Dalku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya. Sagaarana laba tun oo la kala qala ma leh. Xaqiiqiyan waxa xaqiiqiyan waxa adinku aad ku warwareegaysaan shisheeyana waa naqaanaa arrimaha shisheeyaha. Israa'iil waa cadowga Islaamka weeye. Horta Israa'iil marka la yidhaahdo waa cadowga Islaamka weeye. Waa islaamnimo sheegta oo islaam ah sidiisaba oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah sala Allahu calay wasalam dhahaya, Horta Israa'iil col bay la tahay. Dadka noocaasoo kalea aqoonsi ma bixin karaan marka. Aqoonsi inma siin karaan marka. Anugu reer Somaliland baan la hadlay. Aqoonsi inma siin karaan. Wax aqoonsi la yidhahdo inma siin karaan. Laakiin nin baa wuxuu yidhi: geela sabaca laga raray, sarmaan garowna lagu furay, odaygii sargaal yahay, barbaarkii ka saaqiday, ma suuqaa la wada tubin, maseetaa la wada gelin. Aata ninka saaka madaxweynihiisu Xasan yahay, ra'iisul wasaarihiisu Xamse yahay, wasiirkiisa gaashaandhigu Fiqi Waraabe yahay, xildhibaankiisa aqalka sare ou yahay odaygii doqonka ah harabka ahaa Muuse Suudi Yalaxow. Ilaah baa igu og, been Rabbi baa caaye, inuu intuu tashado Yuhuud iyo Nasaaro wax allaale wixii aqoonsanaya ha aqoonsadeen, halkaa inuu ka baxo wax u dhaanta inaysan jirin, wax u dhaantaa inaysan jirin. Xaqiiqiya saas wey. Waayo madaxweyne maaha, mana istaahilo. Laakiin waxaan rabnaa shacabka Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo madaxweynaheeda Ciraba halkaana baaq uga jeediyo, maadaama dalka iyo dadku iyo diintuba Soomaali tahay, dad islaam ah, isku af ah, isku magac ah, isku dal ah, isku dad ah, isku magaalo ah, intaba aan ahayn. Ictiraafku wuxuu ku imaan karaa waxyaalo fara badan. Israa'iil oo Yuhuud ah codkeed ah kuma gu'i kadhaan, kumana go'aysaan. Dhulka aad deggantihiin baaxaddiisa waa taqaanaan oo idinkuma filna. Dhul inaan lahaynna oo ama ha noqdo Daarood ama ha noqdo Hawiye ama ha noqdo Soomaalida kalena, Ilaahay baa igu og oo Rasuul baa igu og, been inaan idiin sheegayne, haddaad ku xisaabtamaysaan oo aad u qabtaan inaad ictiraaf ku helaysaan oo aad dhul baaxada aad ku raadinaysaan oo magaca aad ku raadinaysaan, inayna helayn. Maanta ima helaysaan. Qabiil baa tihin Isaaq la yidhaahdo. Waxa wasakhda ah oo meesha la yidhahdo Muqdisho ka socotana nin arkahayaahu waa hal nin guranu dheelmay dhanna uma fiyooba. Taa waa idinku raacsana. Waxaa meeshaa ka jira inaan wax laysku hadlayn karo, wax saaka hididiile iyo han ay dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba midnaba ay qalbigooda ku qancayso inaysan ka jirin waa ogsoonah. Balse waxaan rabaa inaad xisaabta ku darsataan deedka meesha aad deggan tihiin inay jamhuuriyad idin siin karta madax bannaan iyo inaad tihiin iyo dadka aad tihiin mee dhulka aad ku fadhidaan baaxaddiisu jamhuuriyad idinma goyso. Qabiilna waa tihiinoo qabiil Isaaq la yidhaahdaad tihiine, qabiillo kaloo Soomaaliyeed inu kuma jiraan. Dhulbaanta ugu dambeeya waa ina ka baxa. Meesha la yidhahda Ciire Gaabaha hadda Warsangeli iyo nimankii lahaa Habar Jecle miyay ahay la isugu keenkeenayay. Haddii baashu sii xumaato cadkooday la soo go'ayaan. Ilaa ayagu ma aha Somaliland, Isaaqna maaha, waa niman Daaroode Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inta xisaab Soomaaliya ilaa koonfur hadda waa qasantaa, wax nidaam ah kama jiro, wax dawlad la yidhahda kama jiraan. Caasimaddii baa lagu murasay, waa kuwa xildhibaanadii iyagaa markhaati idiin ah in xilligan caasimad la isku hadleeyaa oo dadka Soomaaliyeed iskugu soo hiloobo ama uu isugu yimaado ama uu wax ku samaysto, dawladnimo ku dhisto ama baarlamaan ka shaqeeyaa inaysan jirin xilligan haatan ayagaa inay caddaynaya. Marka inta la helayo meeqaam Soomaaliyeed ama la weynayo, orodka joojiye, dhabaqdhabaqda joojiye. Qabiil baa tihiin Isaaq la yidhaahdo, qabiil Isaaq la yidhahdana Israa'iil ma aqoonsan karto, aqoonsiga ma siin karto. Aqoonsigu waa dad community oo midoobay weeye oo dhulkoodu ballaaran yahay. Hal gobol iyo bar maaqa waxaa tihiin, aduu laba gobol inaad tihiin baa laga yaaba, ama hal gobol iyo bar. Halka gobol iyo bar marka qabiil isku reeraa degan adduunka marka ma dhacayso. Ha isku qancinina wax beenta. Israa'iil baa na aqoonsanaysa, dowlad rasmigaa noqonaynaa, taa cidina ka yeeli mayso. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.